Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo shalay ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dilalka qorshaysan ee markasta ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood. Saaka ayaa Laascaanood ku wabriisatay iyadoo la aasayo dadkii ay ciidamada Somaliland ay shalay ku xasuuqeen banaanbixii ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood. Inta la xaqiijiyay waxaa dhintay 8 qof, halka la sheegaya dhimashaduna ee dhaawac ah inay haatan intaa kasii badan yihiin, walow ay wararka rasmigana soo gaaraya yihiin in 8 qof halkaasi ku geeriyootay banaanbixii shalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana looga soo horjeeday dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha Laascaanood. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ay geysteen ciidanka Somaliland ee shacabka oo mudaharaadaya ee rasaas noolnool ay ku fureen. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhanka dhaawacyada oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah isbitaalada Laascaanood. Dhaawacyada ayaa la sheegaya qaarkood inay aada u daran yihiin. Warar kala duwan ayaa saaka kasoo baxaya mudaharaadkii oo saaka dib uga bilaabmay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxayaasha ah oo ku qaylinayay inaysan marnaba aysan raalli ka ahayn in dilalka qorshaysan ee maalin walba Laascaanood ka dhaca aysan ahayn waxa ay xilligan u dulqaadanayaan. Ciidamada Somaliland ku sugan gudaha gobolka Sool ayaa xilligan la soo laba jibaaray, iyadoona shacabka la rabo in aan marnaba aysan mudaharaadin isla markaana aysan ka hadin dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood. Warar kala duwan ayaa saaka kasoo baxaya mudaharaad saaka si rasmi ah uga bilaabmay gudaha magaalada Laascaanood. Xilligan waxaa la maqlayaa dhawaaq rasaas aad u xoogan oo ay ciidamada Somaliland ay ku beegsanayaan shacabka qaarkood. Qaar ka mid ah shacabka iyo ciidamadu ay ku beegsadeen rasaastaasi ayaa waxaa la sheegay inay haatan ay jiraan dad fara badan oo haatan dhaawacyo kala duwan qaba saaka mudaharaadkii bilaabmay, walow aysan jirin warar rasmi ah oo kasoo baxaya mudaharaadka saaka bilaabmay waxaa ku dhintay iyo sidoo kale waxaa ku dhaawacmay. Isbitaalada kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa buux dhaafay meydadka iyo weliba sidoo kale dhaawacyada kala duwan ay soo gaarayo. Ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha gobolka Sool ayaa xilligan la soo wajibaaray, iyagoo la rabo inaysan marnaba shacabka Laascaanood aysan ka dhidhiyin isla markaana aysan ka mudaharaadin dilalka qorshaysan ee ka dhaca maalin walba gudaha magaalada Laascaanood. Telefishinka Kalsan ayaa xogtii ugu dambeysay oo saaka ka helaya mudaharaadka ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in weli mudaharaadka ka socdo qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, iyadoona gebi ahaanba la xiray isbitaalada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, waxaana gebi ahaanba xilligan dadka shacabka qaarkood loo diiday in la gudbiyo isbitaalada si halkaasi loogu dabiibo. Ciidamada Somaliland ayaa istaag buuxa ku sameynayay dadka dhaawacyada ah inaan marnaba la geenin isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Mudaharaadka saaka ka dhacay gudaha Laascaanood ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan, iyadoona aan si rasmi ah loo xaqiijin karin mudaharaadka saaka ka bilaabmay Laascaanood waxa ku dhintay iyo sidoo kale waxa lagu dhaawacay. Kiishale ayaa si rasmi ah ay shacabka iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka ku sugan Laascaanood ay noogu xaqiijiyeen in ay 8 qof ku dhinteen, halka dhaawacyaduna ay dhowr iyo toban qof kor u dhaafayaan. Isbitaalada Laascaanood ayaa xilligan aad u buux dhaafay, islamarkaana jaam badan laga dareemaya, walow ay jiraan dhaawacyo fara badan, dhimasho badan xilligan la geeyey, islamarkaana haatan saaka ay ku wabriisatay Laascaanood dadkii shalay lagu laayay mudaharaadka oo saaka la aasayo. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka Kalsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudayd.